أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى. Waa aayadda 38 oo Suuratu Daaha ka mid ah. Waxaan ku jirnay Nabi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay uu xil saarayo oo xilkii rasuulnimada loo dhiibay oo imtixaamkii u socdo oo Masar u sii socdo ayaan ku jirnaa. Nabi Muuse waxaan soo aragnay inuu warsaday toddoba walxaato oo yidhi: Ilaahayow intaas isiiba yidhi, maadaama aniga culays lay saarayo, Ilaahu intaas iigu kaalmay. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Toddobadaas walxaato waa laga jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muusow, su'aasha su'aalata waa lagu siiyaba wuri. Walaqad mananna, waxaan waa manno sheegnay, walaqad xaqiiqa manannaa, waan ku galladaynaba wuri, oo amaalan kuu galnay, calayka adiga, maratan ukhraa, mar kalaanba gallad kuu yeelanay oo wax kalaan kuu samaynay. Waxa hadda aad su'aalahaysa walaxaan ahayn adigoona su'aalan ayaanba gallad kugu samaynayba wuri. Id waqti baan gallad kuu samaynay owxaynaa aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada aan u waxyoonnay maa shay aan u waxyoonnay yuuxaa la waxyoonayo, maa yuuxaa wixii la waxyoonayo ayaan u waxyoonna buu wuri. Macnaha waa ilhaaminay oo shay ilhaama ayaan hooyo qalbigeeda ku ridna baa Ilaahay leeyahay. Waa markay umulaysa waaye. Id waqti owxayna aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada xaggeeda aan u waxyoonnay maa shaygii yuuxaa la waxyoonayo, taasaa mannad aheed buu wuri. Xataa hadda adiga waxaa leeyahay toddobadan walxaato hadda su'aalanayso walaxaan ahayn oo 10 walxaataa ayaanba hore kuu samaynaa layidhi, adagoon adiguna su'aalan. Waxaana ugu horraysay markii hooyadaa aanu waxyoonaynin. Id taas waxaa lagu tacallujihaa mananna. Id waqti ayaan kugu galladaysanay oo waxayna aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada aan u waxyoonnay maa yuuxaa wixii la waxyoonayo ayaan u waxyoonnay. Macnaha waxyigaas waxaa la yidhaha waxyu ilhaam waaye. Hooyadaa Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku riday qaabkan soo socda. Waxyigii waa kanaha. Ilaahay wuxuu yidhi: aniqdi fii, rid baa la yidhi, hi Muuse, fi taabuuti, sanduuq dhexdiisa ku ridaa la yidhi. Sanduuqa markaa ku rido, faqdi fii, sanduuqana rid, hi sanduuqaas waxaa ku ridaa filyami, badda dhexdeedaa la yidhi, badda ku ridaa la yidhi. Falyulqi, ha soo tufo, alyammu, baddu, badduna ha soo riddo baa layidhi, oo biyuhu hasoo yamku biyaha badan waayo. Yamkaas macnaha meeshu bad male, webi waa, laakiin webiga naftiisaa bad layska yidhaah mararka qaar. Ee meesha la joogo waa Masar, webiga Niilaa mara, bad ma leh, laakiin waa iska badaa lale maadaama biyo ay yihiin. Ilahay wuxuu le: aniqdi fii, ku rid, hi Muuse, fi taabuuti, sanduuq dhexdiis ku ridaa layidhi. Faqdi fii, rid sanduuqaas, hi sanduuqa amba Muuse, filyammi, badda ku dhex tuur. Falyulqi, ha soo rido, alyammu, badduna waa soo tufayaa, bisaaxili, meesha xeebta ah, meesha xeebta ah oo webiga xeebtiisa ama badda xeebteeda mahaas ha ku soo rida buu. Falyulqi, ha soo tufo, ha soo rido, alyammu, badkii, bisaaxili ha ku soo rido. Ya'khud, waxaa qaadanaya, hu sanduuqaas, caduwun, mid cadowa, lii aniga iyo cadowa oo Alla ah, wa caduwun, cadowna ah, lahu asaga Muusaana cadowgiisa buu. Waxaa meesha ka soo qaadi doona aniga cadowgeygii, asagana cadow ah buu. Waa Fircoon iyo wixii la socda waay, aalu Fircoon waay. Arrintan markay dhace waa markii Nabiyullaahi Muuse markuu dhashay waay. Waxaa nin faalshoba u sheegay: aakhirkaaga waxaa ku dili doona wiil dhasha oo heer Banu Israa'iil ka mid a ayaa boqortooyadana la wareegi doona, adigana asaa kuu sabab noqon doona buui.
Markaasuu wuxuu soo go'aamiyey wiil kastoo dhashay in la gowraco, ha la gowraca buu. Xilligii wiilasha la gowracayay waxaa ku soo aada Nabi Muuse dhalashadiis. Nabi Muuse haweenta waa walwashay. Marka Ilaahay baa qalbigeeda qaabkan ku riday, waxyu ilhaam ayaa Ilaahay qalbigeeda ku riday. Waxaa la yidhi cunuga markaa dhasho sanduuqaa la sameeya, sanduuqaasaa ku dhex ridaa la yidhi, baddaa ku dhex tuure, badduna waa soo tufi, cadow waa gacanta ku qaadi doona, Ilaaha ku nabadgeli doona, aakhirkiisa waa kuu soo noqahaa la yidhi. Intaasaa bishaaraha la siiye haysta ay kaashanayeen. Marka sanduuqaa lagu riday, sanduuqii baddaa lagula riday, baddi waa soo tufto, xeebtay keentay. Xeebta markuu ku soo dhacay, ya'khudu waxaa qaadi doona baa lahu asiga caduwun oo lii aniga cadowgaygiya, wa caduwun cadow oo lahu Muuse cadowgiisiiya, cadowgaasaa meesha ka soo qaadi doonaa leeyi. Ilaahay wuxuu yidhi wa alqaytu waan riday calayka adiga Nabi Muusow dushaada maxabbatan jacaylan ku rida buu, qof la jeclihan kaa dhigay. Fircoonoo cadow ah ku jeclaaday, haweentiisaa ku jeclaatay, dadkii dhammaayoo meesha ku soo xeebta markii lagu arkay qof kasta aniga qaadahay tiri ee aniga halay dhiibo. Fircoon waa gowrici gowrici oo gowrici lahaa, jacaylaa Ilaahay qalbigiisa geliyey. Markaasuu yidhi ha lahaayo. Ilaa markii dambe islaan la'aantiisa ay tiraan anigaa hayha, aniga isii oo igu aniga adaan ku siiye buu ii hibeeyey, waa kuu hibeeye. Marka waa Ilaahay wuxuu ku ilaalinayo waay. Meesha waxaan ka qaadanayna cibrada ugu weyn laga qaadanaya waxaa waaye, sheeko un la iska sheekeeyaha maahane, waa cibrad weynaa ku sugan. Cunug yar oo dhashay ee sanduuq lagu riday ee badda lagula rid biyaha dhexdooda ee Ilaahay ku nabadgeliyey. Sanduuq waa lagu nabadgeliyey oo sanduuqii inta naqas ku qabtay waa meel yaroo qarsoone, dhibaata kuma gaarin. Baddina waa lagu nabadgeliyey, cadowgii soo qaada gacmihiisana waa lagu nabadgeliyey. Waxyaalaha Ilaahay uu sameeyey ka mid tahay. Intaas haddana waxaa dheer falyulqihi lyamu bisaaxili, haddana xeebtaa lagu soo tufay oo xeebtay ku soo riday. Ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah buu wa alqaytu calayka maxabbatan, dushaada waxaan ku riday jacayl, jacaylaan ku riday buu, jacaylkaasoo minii aniga xaggayga ka ahaaday buu. Weli intaas maxaan u sameeyey? Weli wafacaltu waan fala arrinkaasaan fala buu Ilaahay, litusnaca in lagu sanceeyo, macnaha in lagu koriyo waayo. In lagu sanceeyadani waa in lagu koriyo oo lagu barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo. Calaa cayni aniga xifdigayga xaal aa ku sugan tahay, xifdigayga adigoo ku suganoo ku arkayo in laguna dhaqaaleeyo, aniguna kor aan kaa ilaaliyo ayaan saas u yeela buuri. In dhibaato laguu geysanayo macnaa qof kastee soo qabanayaba Ilaahay naxariistuu ku ridaya qalbigeedii, markaasaan balla taabahaynin. Intaas waxaan u sameeyey buuri Ilaahay litusnaca in lagu sanceeyo oo lagu koriyo oo lagu dhaqaaleeyo calaa cayni aniga xifdigayga ilaalintayda xaal ah ku sugan taha buuri. Id waqti ayaan kugu galladaysanay oon amaal kugu galnay, tamshi ay soconayso ukhtuka adiga walaasha, gabadha walaasha ah ay soconayso, oo fataquulu ay leedahay hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man duul yakfuluhu cunuga kafaalo qaadaya. Cunuga markii xeebta laga soo qaaday haweenkiyaa wad soo wada dhoobtay, qof kastaa lagu dayey, aa la yidhi ha la nuujiyo. Ilaa cunuga waagii hore waxaa la samayn jiray haween caana lahaa loo day jiray, naasihii kale waa iska diiday. Ilaahay wuxuu u wadaa hooyadiis, waa cibro weyn waay. Haween kasta la yidhi ha nuujisaba naasihii waa aadi diiday. Hooyadii markii gabaray soo dirtay waxay tihi la soc cunuga meesha ku dambaynayo, la socay tiri bal sida la yeelayo. Gabadha marka dadkay la socotaa waxay arkaya qof kastaba in lagu dayo owla diidayo. Waxay tihi ma idiin sheegaa qof kafaalo qaade cunuga, qof kafaalo qaado u baahan yahay, islaan kafaalo qaado aan ogaha bay tihi, oo hadday loo geeyo laga yaabo inuu nuuga bay tihi. Intaas xataa tuhumo lagama qaadin, noogey baa layidhi. Haweentii dhasho waayo waa looga horowba ka nuugaba, horow ka nuuga. Marka waa nicmada Ilaahay bay ka mid tahay. Id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum, fataquulu waxay leedahay gabadhii la dhalatay hal adullukum ma idin tusiya calaa man yakfuluhu kafaalo qaadaya. Saas markay dhehaysa bal ka warran baa layidhi. Oo farajacnaaka aan ku celinnay adiga Nabi Muusow ilaa ummika hooyada aan ku soo celinnay. Waxaan hooyada kugu soo celinnay kay taqarra inay qabowsato caynuhaa isheedii, inay isheedu qabowsato cunugeedii ay u baqaysay inay gacanta ku hayso. Ilaahay wuxuu qadaray hooyadii markii caanaheeda uu nuugayay Fircoon, heer Fircoona wiilka iska leh oo ayagaa loo hayaa.
Hooyadii mushaarna waa ku qaadahe oo mushaaruu meel u saaray, waana cunugeediina waa u soo laabtay. Intaasoo naxariisaha Ilaahay u waafajiyey, cunugiioo badbaaday ayadoo mushaar qaadahe. Ayagu kor ha ka fiirsadaan, cunuga wuxuu u baahan yahay noo soo sheegaa layidhi. Haddii uu dhar u baahan yahay, hadduu waxa alla wuxuu u baahan yahay, annagana lasoo xiriiraa layidhi. Marka mahaasaa lagu ilaaliya, waa lasoo fiiriha ina laba ilaa markii dambe xoogaa ayagu ay ka soo wareejiyeen. Marka intuu caanaha nuugay hooyadiisaa hays. Ilaa ummika kay taqara caynuha, kay taqara inay qabowsato, caynuha isheedu inay qabowsato, isheedu ku raaxaysato, oo walaa taxsana aysan murugoonin darteed ayaan hooyadaa kugu soo celinay. Taasu waa amaal laguu galay waayo, oo adoo yar laguu soo galay, waa weynaato, nin weynaa noqotay. Waqatalta waxaa dishay nafsan, nafaa dishay. Laba nimoo dirirah inta yimid oo midka asiga ay isxigaan aad loo gumaysanayo, aad loo dhibayo, oo kala fujiyey. Haddana maalin dambe u arkay iyadoo ninka haddana sidii loo silcihayo, waa ishay waaye, ninkii uu feer ku dhuftaa ley, wadnaha kala dhac, kii waa dhintay. Marka asaguna dil isma lahayn, nafta ka goy isma lahayn, waa murugooday, aadu u murugooday. Waa ka Ilaahay ou leeyahy fanajaynaaka min alghami baa Ilaahay. Murugti waan kaa badbaad. Laba walxaatoo ka murugoonaya, naf inuu gooyo ma rabina, naf uu gooyey, waa murug. Murugta kale waxaa waaye walaxou dilay in asaga la dilow ka baqaya, in la dilana waa ka baqayaa, Alla xaggiisana wuxuu uga baqayaa nafowsan gooy islahayn uu gooyey. Marka waa ka Ilaahay ku cata suuratu Qasasaan ugu tegi doonaa, rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii aw yiri, Ilaahayow naftayda waa dulmiye, ii dembi dhaafow. Fakafara lahu, Ilaahay waa uu dembi dhaafaalay, oo nafti ou dila waa loo dembi dhaafay, naftina waa loogu dembi dhaafay, dilka uu ka baqayana waa ka badbaado, waaba ka baxa meesha uu isaga baxaba oo Madiina uu iska aaday. Arrintaasoo dhan arrin la hagaya waayaa lii. Marka intaa yareedna intaasaad soo martay oo laguu soo qabtay, markaa xoogowdoo ninka dishana waan ku badbaadinay, murugta faraha badneedaan kaa badbaadinay. Wa fatannaaka waan ku imtixaamnay oo waa ku fidnaynay. Fidnadu imtixaam waaye. Wa fatannaaka waan ku imtixaamnay, futuunan fidnooyin, imtixaamo fara badana soo martay way oo adiga lagugu badbaadinaya. Waxaa ka mid ah marka dhuxushaya waxa kala shayga kale laysoo agdhigay ee dhuxusha uu aadayo, waa imtixaam asiga uu ku badbaadayo way. Hadduu shayga kala soo qaado lahaa gowracu halis ugu jiray. Wa fatannaaka waan ku fidnaynay oo waa ku imtixaamnay, futuunan fidnooyinaan kugu imtixaamna fara badan, dhowr imtixaam uu soo maray. Ugu dambaysta fa labista waa ku nagaata baa layidhi, siniina sanooyina baa nagaatay. Waxaa ku nagaatay fii ahli Madyana, ahli Madyan, dhulka Madyan la yidhaah ahalkiisa ay ku nagaatay sanooyin. Sanooyinkaas ilaa 10 sano meesha joogaa layidhi, oo marka uu iska tego Masar ka dhaqaajiyo u cabsanayo meeshaasuu tegey. Waa suuratu Qasasan ugu tegi doonaa insha Allah qisadaasi. Nabi Shucaybo waayeela ayuu gabdhihiisii ariga u shubay. Markay uga sheekeeyeen ninkan xooggiisa iyo baarinimadiisa iyo isagoo u dhowrsan yahay, gabdhihii mid ka midaho weli aan kugu nikaaxiyo, adiguna 10 sano inaa ila 8 sano inaa ila joogtaan rabaabow, haddaa 10 iiga dhigeena waa agta adiga agtaaday taallaa. Marka waxaa la yidhi ilaa 10kii uga dhigayaa la yidhi. Suuraddaasa ugu tegi doonaa insha Allah. Marka meeshaas Madyan waa meeshii uu 10 sano kusoo gaaray waay, waa kusoo guursaday. Markaa xilka loo dhiibayo markaasuu kasoo tego, wuxuu u socdaa Masar u socdaa. Marka intaasoo walxaato fiiri. Marka waxaa waaye santuuqi waa ku nabadgalay, baddina waa ku nabadgalay, cadowga gacantiisana waa ku nabadgalay. Waa saddex. Wa alqaytu calayka maxabatana tii afaraad waa jacaylaa dushiisa lagu riday si dadka u jeclaadaanoo loo hayo. Tashanaadna waxaa walitusnaa calaa cayni. Arrintaas waxaan u sameeyey oon inaan ku xifdiyo, in lagu dhaqaaleeyo oo aniga xifdigayga adigoo ku sugan in lagu koriyo. Haddana gabadhan walaashiisa waa midda lixaad waay. Id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum. Gabadhaasaa la soo diray oo Ilaahay ku ilhaamiyey hooyada inay gabadha dirto, ay tiraa wiilkaas anaa meel anaa ogey amaan ku imtixaan amaan hooyadaas ugeynaa bay tiri. Qofka faalaqaada ma ugeynaa? Taasna waa tii lixaad waay. Farajacnaaka ilaa ummika kay taqarra caynuhaa, toddoba waay. Hooyada aan kuu soo celinnay si isheeda u qabowsato aysan u murugoonin. Midda sideedaad waxaa waaye waqatalta nafsan fanajaynaaka min alghammi. Nafaa dishay waana kaa badbaadinay murugti faraha badnayd. Midda sagaalaadna waxaa waaye wafatannaaka futuunan, fidnooyin badan oo imtixaam aha soo martay Oo ku badbaaday imtixaamkaas oo ku wada baastayaa layidhi, nicmo waayo. Midda 10aad oo u dambaysa waxaa waaye fa labista siniina fii ahli Madyana. Ilaahay sow kuu waday ahlu Madyana uu kuu geeyey, nimankaasaa la soo joogtay, shaqaad ka heshay, dadaad ka heshay, waa ka guursata baa layidhi. 10 sanaad soo joogtay. Intaas waa 10 goor, 10 walxaatoo nicmaa waayo. Marka 10kaas walxaatoo aadanna su'aalin ayaan ku siinay, toddobadan hadda aa sheegatay inaan ku siino waxba nalama ahan waay. Uma bacdigeed intaas markaa soo martay, ji'ta waa timid hadda calaa qadarin, qadar ayaa ku timid yaa Muusa, Muusow. Qadar Ilaahay qadaray intaasoo marxala inaad soo marto qadaray ahayd baa layidhi. Marka intaasoo walxaato inaad soo marto waa qadar Ilaahay ou qadaray wey. Wasdanactuka, waan ku doortay, bimacnaa wakhtartuka ka dhigan tahay. Wasdanactuka, waan ku doortay, linafsii, naftaydan kuu doortay. Wixii aniga aan raba inaad samaysid, meesha aan kuu diro iyo xilka aan ku saaray inaad ka soo baxdo ayaan kuu doorta anugu. Ee idhab tag, anta adiga iyo wa aquuka walaalka, biaayaatii aayadahayga la taga. Walaa taniyaa, hana daalina, fii dikrii, aniga dikrigayga ha ka daalina. Markii horean soo marayna waxay ahayd asiga keligiisaa la dirayay oo waxaa la yidhi idhab tag waa tii la yidhi, oo waxaa u tagtaa ilaa Fircawna innahu daqaa, keligiisuu ahaa. Laakiin markii dambe uu Ilaahay toogu yidhi ha laygu daro, kaalmaan u baahanahay, hadda waa laga aqbalay, labadoodaa la dirayaa. Hadda waxaa la yidhi idhab tag anta adiga iyo wa akhuuka walaalka oo Haaruun ah, biaayaatii aayaadkayga la taga. Macnaha mucjisada asiga loo dhiibay waayo. Walaa taniyaa, hana daalina, fii dikrii, aniga dikrigayga, xuskayga ha ka daalina, dikrigayga kaashada way. Idhabaa taga mar labaad ilaa Fircoona, Fircoon u taga, innahu Fircoon daqaa, waa qooqa yeelay, waa kibray, ilaahnimow sheegtay, xadkow gooyey. Marka waa addoonnimadiiba waa ka tegaba. Marka ninka ah loo tagaba waa nin kibrey. Faquulaa ku dhaha lahu Fircoon qowlan qowl, qowlkaasoo layinan jilacsan ku dhaha baa layidhi. Markaad la hadlaysiin gaalaad tahay oo ahlu naaraad tahay ha dhihine, hadal jilacsan kula hadlaa layidhi. Waa waxa ducaadda laga rabo waay. Ducaadda waxaa laga rabaa hadal dadka markay wax u sheegayaan hadal dabacsan oon cay ahayn oo canaan ahayn in dadka lagula hadlaa la rabaa, si dadku xaqa u soo raacaan. Fircoon oo gaal weyn ah oo ilaahnimo sheegtay waxaa la leeyahay qowl dabacsan ha lagula hadlaa layidhi. Tan kale Fircoon waa ninkii dhammaayo oo ilaahnimada sheegto, boqorka iska dhigaya oo 40 sano ka badan oo meesha haysta baa layidhi. Ayadoo sidaasa ayaa haddana la leeyahay asiga ha laga bilaabo, asigaa laga bilaabaya. La dhihi maa ninkan waa nin kibriyo xadka u gooye, dad kale aan waanino, laakiin asiga ha la iska dhaafo, ninkaasu meel fogow gaare la dhihi maayo. Qofku meel kastou gaaro looga hari maayo, waa lala hadlaya, xaqana waa loo sheegaya. Marka xaqa marka la sheegayo wuxuu u baahan yahay qowl layin u baahan yahay. Haaruun Rashiid ninka ahay oo wuxuu ahaa nin madax zamanka reer Bani Umaya. Haaruun Rashiida madaxweyne uu ahaay, imaamka ummadda bergaasuu ahaa. Waxaa u yimid nin oo yidhi waa waaninaya bal ninka madaxweynaha meelo badana ka hadlaysana waanu caqli celiya, waa u nasteexayhaa. Markaasuu hadal canaana oo aad u canaantaa layidhi, hadal adadag uu kula hadlo. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiihaa yidhi, adugu Nabi Muuse ma ka fiican tahay oo ma ka fadli badan tahay? Markaasuu yidhi maya. Anigu Fircoon ma ka xumahayo? Markaasuu maya. Sow ma ogdo in la yidhi faquulaa lahu qowlan layinan, hadal dabacsan lagula hadlo in la yidhi maadan ogeyn? Saa ila hadlaya waa maxay? Maanaa hadalka ii jilci waayo. Adiguna Muuse kama fiicnid, aniguna Fircoon kama xumiye, si dabacsan ila hadal wey. Marka qof kastoo daaciyaha waxaa laga rabaa hadalkeed inuu noqdo hadal naxariisa oo nasteexo ah. Qofku hadduu u arko in qofkaanu canaananayo amba u caynayo amba uu hanjabayo, waxba ka qaada maayo. Marka saasaa ducaadda dadka culammada laga rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi faquulaa ku dhaha lahu Fircoon qowlan qowl, qowlkaasoo layinan jilacsanaa leeyahy. Fii qowl jilacsan maxaa yeele lacalahu waa la cilaynaya, lacalahu wuxuu mudan yahay haddaa saas ula hadashiin yatadakkaru inuu waana qaataa leeyahy, inuu caqligiisa gadaal ugu noqdo, ogaado inuu qaldan yahay oo Ilaahay rumeeyo oo adinkana idinsoo raacaa laga yaabaa. Lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakkaru inuu waana qaato waantoomo, aw amase yakhshaa ou cabsadaba. Markuu ugu yaraado waa waana qaadanaya oo waa waantoomaya.
Oo inuu inta waa caqligiisa ku laabtaa laga yaabo, ow amase yakhshaa, inuu cabsadaba oo cabsiyo ay gasho. Xataa haddii uu waantoomi waayo, inuu cabsado cadaabka laga sheekaynayo ee dhibaatada inta maqlo cabsiyo ay gashaa laga yaaba, oo waxyaalaha badan uu ka hakado. Marka labadaasoo mid mudan yaho laga yaabaa baa leeyahy, inuu waano qaato, caqligiisa ku noqdo, amba in cabsiyo gashaba. Waa tageen marka, waa u tageen, meeshiiay tageen. Maya, waxay idhaahdeen, Ilaahay su'aal ku celiyeen, waxay yidhaahdeen, qaalaa, waxay dhaheen labadoodii: rabbanaa, rabbigayniyow, innanaa annagu nakhaafu, waan cabsanaynaa, waxaan ka cabsanaynaa an yafruda, inuuna hororo, calaynaa, annaga inuuna hororo. Ifraadka waxaa waaye inuu isagoon warba ka dhagaysanba inuu ku soo boodo hore oo hore ka qabtay ka baqaya. An yafruda, inuuna hororaan ka baqaynaa bay dheheen, calaynaa, annaga inuuna hororo, ow an yadqaa, inuu nagu duqyaan sameeyo, nagu qooqo oo nagu kibro, saasaan ka baqaynaa, inuu nagu qooqo ama inuuna hororo horeba uu nooga soo boodo dhibaato uusan waxba naga dhagaysanba. Qaala, markaasuu yidhi Ilaahay: laa takhaafaa, ha ka cabsana, haba cabsana buu yidhi. Innanii, aniga ayaa, macakuma, adinka la jirkiinna, anigaa micigiinnaahi, ha baqina. Asmacu, anigu waan maqlayaa waxaa ku wada hadlaysiin, wa araa, waana arkayaaba buui. Waxaa ku hadlaysiin annugu waa maqlaa waana arkaa, ha cabsana buui. Aada waayo. Fa'tiyaa, waa yimideen, hu Fircoonay u yimideen. Faquulaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu rasuulaa rabbika, rabbigaagii labadii rasuulow soo dira baan nahay dheheen. Mar kasta labadu way isla socdaan, laakiin waxaa hadlaya oo hadalka bixinaya Muuse. Rasuulaa rabbaki, rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadaadi rasuul ou soo diray ayaa naha bay dheheen. Marka maadaama ay Ilaahay ou noo soo kaa diray, fa arsil. Marka rabbikada macnaa ayaga waxay ku xusiisana inuusan rabbi ahayn, inuusan asagu ilaa asigaa rabbinimo sheegtay. Rabbigaaga waxay u leeyahay asigaa la baraya, rabbigiisaa la baraya. Fa'tiya, waxay dhaheen, fa arsil, dir bay dhaheen, macanaa, aniga macayna, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil nala dir. Waa dadka gumaysanaya waayo, nimankaas nala diro, annaga hana raacankaa wadna bay dhaheen. Walaa tucadibhum, hana cadaabin oo cadaabka aa ku haysa kaday. Reer Banu Israa'iil meesha waxay tageen zamankii Nabi, waa suuratu Yuusuf waataan kusoo marayni. Zamankii Nabi Yuusufay tageen meesha, waa ku tarmeen, laakiin ninkaana dhibaato ku haya, cadaab uu ku haya. Walaa tucadibhum, hana cadaabin, reer Banu Israa'iil nagu dar, hana cadaabin bay dhaheen. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimiday, biaayatin, aayad oo xujo ah ayaan kuula nimiday, oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay wey. Aayaddaasoo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay, ambase xagga min rabbika, xagga rabbigaa ayaan kaala nimiday. Xagga rabbigaa waxaan kala nimiday aayad, aayaddaas oo ah in nala soo diro rumaynaysa wey, waa usha iyo gacanti. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa. Wasalaamu, nabadgelyo Allaha yeelo, calaa man duul ittabaca raacay, alhudaa, hanuunka raacay. Ayaga loo duceey maa Fircoon oo la dhihi maayo asalaamu calayk la dhihi maayo, laakiin waxaa la leeyahay qofka hanuunka raaca la yidhi. Haddii lacalla uu soo hanuuno ducadu waa ku dhace, laakiin hadduusan soo hanuunin ducada qayb kuma leh. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka wixii raacay nabadgelyo dushooda Allaha yeelaa layidhi. Innaa annaga qad uuxiya, ayagaa weli warka wata, innaa annaga qad uuxiya, waa la waxyooday, ilaynaa, annaga waxaa naloo soo waxyooday, anna alcadaaba, cadaabka, calaa man duul dushiisa inuu yahay, kadaba, beeniya Ilaahay, oo watawallaa, xaqana ka jeesta, in cadaabka duulkaas uu dushiisa yahaa naloo waxyooday dheheen. Anna alcadaaba, cadaabka, calaa man duul dushiisa inuu yahay, kadaba, Ilaahay beeniyey, oo watawallaa, xaqana ka jeestay, saasaa naloo soo waxyooday dheheen. Intaasoo hadal mugay isdaba dhigeen oo hadal fiican laga sugayay, hadal waxuu keenay jaha wareerina oo meesha lagu socdoba aan ahayn. Qaala, wuxuu yidhi: faman rabbukumaa, adinka rabbigiina you yahaa buu rabbigiinu yaa waayo, yaa Muusa, Muuso? Qaala, wuxuu yidhi: faman rabbukumaa yaa Muusa? Waa hadal waa og yahay, laakiin ma rabiyo inuu hadda qira, ma rabiyo. Faman rabbukumaa buu yaa Muusa, Muusow? Qaala, markaasuu yidhi Muuse: rabbunaa, rabbigayn, alladii, waa allihii, acdaa, siiyey, kulla shayin, shay la arka kulligii, khalqahu, abuuritaankiisa siiyey u habboonaa, uma bacdigeedna haddaa hanuuniyey buu yidhi. Shay kasta allihii inta abuuray abuurista ku habbooneed haddana hanuuniyey waay. Hanuunintaas waxaa loola jeedaa yacni wixii loo abuuray shaygaas oo shaqaa ou hore ka qabanaya, Ilaahay baa ku hanuuniyey.
Wax wax u sheegoo kale, maalan kaba soo qaad shinnidoo kale, Ilaahay baa abuuray. Yaa ku ilhaanshay inay malabkan waxaan samayso, oy guryahan dhisato, oy shaqadan qabato? Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Uma hadaadaas way kulli shay kas shimbirihii waa saas oo kale, waa iska dhalaayaan, ilmihii aqalay u dhisane, waxaasoo dhan ilhaam waaye. Uma hadaa waaye. Shay kastoo Ilaahay abuuro makhluuqaadkiisa ka mid a, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey wixii u habboonayoo loo abuuray. Rabbunaa rabbigaynu alladii waa allihii acdaa siiya kulla shayin, shay la arka kulligii, khalqahu abuuristiisa siiyey, abuuristiisa ku habbooneed allihii u abuuray waay oo siiyey. Uma bacdigeedna haddaa ku hanuuniyey oo wixii loo abuuro shaqaha ku hanuuniyey. Intaas markuu isdaba dhigay, qaala haddana hadal kaloo jahawareerina wuxuu yidhi haddana: famaa baalulquruuna aluulaa. Yaaba hadalkooda haya kuwan, hadal aan meeshaba aalin, hadalkii la raba inuu ka jawaabo hadal kaleu iska qofka markuusan xujo haynin wuxuu aadayaa meel kale oon meeshiiba aan ahayn. Wuxuu yidhi: famaa baalulquruuni aluulaa, qarniyaalka hore xaalkoodu waa maxay buu yidhi. Qarniyaalka hore oo naga horreeyey maxay ku sugan yihiin? Ma ahlu naara, ma ahlu janna? Kuwaas xaalkoodu waa maxay buu yidhi. Marka waxaa laga hadlayey rumaynta iyo waxyigaa laga hadlayey, asagoo wuxuu dadka hore u dhinto u aaday oo hore loo halaagay. Famaa baalulquruuni aluulaa, qarniyaalka hore xaalkoodu waa maxay buu yidhi. Waa ka jawaabo, qaala wuxuu yidhi: cilmuhaa, taas cilmigeedii, cinda rabbi, rabbigay agtiisay ahaatay. Waxay ku sugan yihiin Ilaahay baa yaqaan. Fii kitaabin, kitaab fiigiisayna ku taallaaba wuri, kitaabay ku qoran tahay, Ilaahay agtiisa una yaallaa. Cilmuhaa, quruuntaas hore cilmigeeda, cinda rabbi, rabbigayga agtiisa u ahaaday, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa una ahaaday. Laa yadilu, ma gefayo oo ma dhumayo, rabbi, aniga rabbigaygu lumi maayo, walaa yansaa, mana halmaamayo. Rabbigay ma lumo oo ma gefo, waxna ma halmaamo buu yiri. Wixii waa qoran yihiin, buugay ku yaallaan. Ilaahay mana lumo, ma gefayo, mana waxna ma halmaamo buu yiri. Magaaso wuxuu rabaa haddana markuu intaa sheegay labada tilmaamood, laa yadilu rabbii walaa yansaa, waa laba tilmaamood oo Ilaahay leeyahay waay. Wuxuu rabaa marka inuu sii wado tilmaamihii Ilaahay. Allaah alladii waa allihii, allahaasi jacala yeelay lakum adinka al arda, arlada, mahdan, dhereb idinkaaga yeelay. Arlada allihii dhereb idinkaaga yeela waayo. Dhereb waxaa waaye meesha cunuga yar loo dhigo marada u hooseyso oo cunuga jirkiisa la xiriirta waay. Waa laga fiiriyaa marka hore, wax dhibaataha laga ilaaliyaa, waa ku gadgadooma dhulka, saasa u gadgadoomaysiin. Meel wax alla waxaa rabtiina ka samaysateen, meelaa magaala, meelaa wadda, meelaa webiya, meelaa bada, meelaa biriya, dhibaato kuma qabtiin. Marka wanaaggaas dhulka alle aa ku aragteen, allihii idiin yaala waa yaalay nicmooyinka dhulka waay. Alladii jacala lakum alarda mahdan, oo wasalaka yeele haddana, oo wasalaka qaadsiiye baa layidhi, lakum adinka, fiihaa arlada dhexdeeda, subulan, wadooyin allihii qaadsiiye waay. Haddana wadooyin uu qaadsiiyey, markaasaa meesha dan ah ka yeelataba wadda tegay had heli. Waddooyinku iskama samaynin, ilhaam Ilaahay waayo. Ilaahay baa sameeyey in meel kastaba waddo ay yeelato ee waddo lagu tago, wax alle xaggiisa ka yimid waay. Alladii waa allihii jacala lakum alarda, arlada idinkaaga dhiga, mahdan, oo wasalaka qaadsiiye, lakum adinka, fiiha arlada dhexdeeda, subulan, wadooyin allihii idiin qaadsiiye waay. Wa anzala, waa dejiyey haddana, min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo ka soo dejiyey. Marka arladii saas ay tahay, haddana samadiyaa biyo laga keenay. Fa akhrajnaa, waan soo saarna buuri Ilaahay, bihi, biyaha sababtoodii, aswaajan, noocyo ayaan ku soo saarnay, noocyadaasoo min nabaatin, nabaad ah, nabaadkaasoo shataa kala tagtagsan, nabaad kala tagtagsan. Biyihiiyo hal nooca ayaa intaasoo noocoo nabaada soo saaraya. Isku midab ma ahan, isku dhadhan ma ahan, islama eko. Geedihii waa kala waawen yihiin, geedo kala bedelan oon isku nooc ahayn iyo isku dhadhan ahayn oo isku madab ahayn, geedahaasaa Ilaahay ka soo saaray. Biyihiina hal noocay ahaayeen. Fa akhrajnaa, waa awoodda Ilaahay baa lagu tusaya. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi, biyaha sababtooda, aswaajan, noocyo ayaan ku soo saarnay, noocyadaasoo min nabaatin, nabaad xaggiis ka ahaadaalay, nabaadkaasoo shataa kala tagtagsanoo halba uu nooc yahay, halba uu midab yahay, halba uu dhadhan gaara leeyahay. Markaasaan waxaan dhahna buu yidhi: kuluu, cuna, warcaw, daajiya, ancaamakum, xoolihiinana daajiya. Ilaa waxay u kala baxaan nabaadka la sheegayo walax ay isla cunayaan xoolihii iyo dadkii, iyo walax xoolihii u gaara.
Iyo walax bani aadamka u gaara intaba way leeyihiin. Marka intaasba waa samayn ayaga. Markaan soo saarna waxaan dhahnaba wuri: kuluu, cuna adinku wixii aad ka cuni kartiin, adinku ka cuna waay bani aadamkii. Warcow, daajiya, ancaamakum, xoolihiinana daajiya. Wax xoolahana ama garaacda ha noqoto ama cawska kaloo caadiga soo baxa ha noqotee, xoolihii aad daaqaya. Inna fii daalika, inta aan soo sheegnay oo awoodda Ilaahay ay ka mid tahay, oo xagga nacfiga ardada iyo nacfiga samada iyo awoodda Ilahay uu wax uga soo saarayo, la aayaatin, calaamaad baa ku suganaa layidhi. Calaamaad Ilaahay lagu rumay karo oo Ilaahay inuu waaxid yahay intii la doono oo cilmigiisuna kaamil yahay, calaamaadkaasaa ku sugan. Calaamaadkaas yoo ugu sugan yahay? Liulinnuha, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahaa layidhi. Caqliyaasha saaxiibka nuha waxaa la yidhaha dadka ahlu caqliga ah annuha la yidhaha. Nuhada waxaa weeye waa caqliga kaa nahyayo, xumaanta kaa reeba. Caqligu mar hadduu xumaanta kaa reebayo, dadkaasaa ulunuha la yidhaha. Laakiin caqliga xumaan aan kaa reebayn, markaas haddase caqligaaguna uusan ku difaaci karin, uusan xumaanta kaa reebi karin, ulunuha soo geli maysid. Caqligu waa inuu xumaanta kaa reebaa. Marka calaamaadkaas waxaa ku cibro qaadan kara baa layidhi liulinnuhaa, caqliyaasha kuwa u saaxiibkaa oo caqligooda uu nabadgalay, kuwaasaa ku cibro qaadahaa layidhi. Weli ardadii aan ku jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi: minhaa, ardadaas xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurna buu yidhi. Asalkiina hore Aadam ardadaa laga abuurayo. Waa wax cajiiba waay. Jirkan bani aadamka iyo carrada bal isu fiiri, isuma eka, meelay iska shabihi karaan male. Haddana qof dhiig lahoo hilib iyo dhiig iyo ka kooban iyo biyo ka kooban ayaa carrada saas aheedoo arkays aa laga abuuraa la leeyahy. Ilaahay awooddiisaa nala tusaya. Ilaahay wuxuu yidhi: minhaa, ardadaas xaggeeda ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, oo aabbihiin oo Aadama meeshaasaan ka soo saarna buu. Wa fiihaa, ardada dhexdeeda ayaan nuciidukum idinku celihaynaa. Markaad dhimatiinna meydkiinna meeshaasaa la geliyaa, waa laydinku asturayaa. Wa minhaa, ardadaas xaggeeda ayaan nukhrijukum idinka soo saari doonaa, taaratan ukhraa, mar kaleetoodaa layidhi ayaan idinka soo saaraynaa. Marka labada hore waa laysla ogolyahay in marka hore Aadam nagala abuuray, gaaladu ma diidana. In haddii la dhinta la is aasaana waaba arkeenba oo ma diidana. Waxay diidan yihiin wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, ardadaasaa dib la idinka soo saari doonaa, taasaysan ogolayn. Marka saddex walxaatoo halisa waayo. Waa saddexda aan ku soo marayna suuratu Maryam: yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu waayo. Isbeddelka waayo, markii lagu abuuray iyo markaa dhimato iyo marka lagu soo bixi doono. Ilahay wuxuu leeyahy ardadaas sidaas u taalla ayaa laydinka abuuray. Marka bani aadamka markaa fiiriso, gebigiiba carro socoto waayaba. Wuxuu cunaa u fiiri, noloshiisa u fiiri, abuurka hore u fiiri. Hadda intuu nool yahana, horta marka hore ardadaa laga abuuray. Markii bannaanka uu yimidana, waxa uu cunayo waa wax dhulka ka baxay ama wax dhulka ka baxa wax kasii dhashay waay. Waa un kale wax dhulka ka baxoo badarka caadiga ahay ah, ama wax dhulka ka baxa wax kasii dhashay oo hilibkii caanihiya, oo marka carradii uu ku nool yahaba. Intaan nool nahana waa carro, ebolna waa nagala abuuray. Haddii aan dhimanana ayadaa nagula asturaya, haddii aan dhimanana asturkayna ayadoo waay. Marka waa nicmo weyn oo Ilaahay noo sameeyey. Haddii la dhihi lahaa meel laydinku astura ma leh, ee qolofku adduunka uu dhoobnaa lahay kabar oo lafi ay meelaha dhoobnaa lahaayeen oo meel laysku asturo male la yidhahdo. Ilaahay wuxuu ka dhigay alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatana. Ilaahay sow idinkaagama dhigin dhulka mid idin kaafiya, kii nool iyo kii dhintaba ku filan sow idinkama dhigin. Marka nicmo weyn oo Ilaahay uuna xusuusinaya waay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, waa idinku celi doonaa. Wa minhaa, ardada xaggeedana ayaa nukhrijukum idinka soo saari doonaa buu, taaratan ukhraa, mar kaleetooda. Intaas waa ardadii iyo wanaagga ay leedahay iyo samadii aan soo sheegnay. Ilaahay wuxuu yihi: walaqad araynaahu. Waxaan ku noqonnay Fircoon iyo sida Ilaahay u tusa aayadihiisii. Walaqad xaqeeqe araynaa, waan tusinay, hu Fircoon, aayaatina, aayadahayna waa tusinay buu. Kullahaa, dhammaantood waa tusinay. Aayad kastee mucjisaa Fircoon waa la tusaalayay. Fakadaba, waa beeniyey, wa abaa, waana diidayaa layidhi. Waa nin aada isla weynaado, kibray waay, ilaahnimow sheegtay, xadka u gooyey. Fakadaba, waa beeniyey, wa abaa, waana diidaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: aji'tanaa, miyaad noo timid buu yidhi Muusow, litukhrijanaa, inaad naga bixiso, naga saarto, min ardinaa, ardadayna inaad naga saarto, bisixrika, sixirkaaga inaad nooga saarto miyaad noogu timid oo yidhi yaa Muusa, Muusow?
Muuse uu la hadlo, wuxuu yidhi: ushaan iyo waxaan aa keento, ma waxaad damacday wuri hadda sixir inaad keento oo annaga dhulka naga saartaa rabtaa wuri, oo sixir aad nooga saarta wuri? Aji'tanaa, miyaad noola timiday, litukhrijanaa, inaad naga saarto, min ardinaa, ardadayna, bisixrika inaad nooga saarto miyaad noogu timid wuri, yaa Muusa, Muusow? Hadday saas taho sixir aad noogu timid wuri, falana'tiyannaka, annaguna waa kuula imaahaynaa oo waa kuula imaahaynaa, bisixrin, sixir, sixirkaasoo milihi, sixirkaaga lamidaba wuri, annagaa la imaahayno. Haddaan rabto wuri sixir in ardada noogala saaro, annagaa sixir kale la imaahayno wuri oo sidii kaas ee. Fajcal, yeel Muusow, baynanaa, annaga iyo wa baynaka, mawcidun, mawcidan, ballan, mawcidan noo yeel. Mawcid macnaha waqti ballan waayo, waqti ballan aan lagu kala baaqanayn noo yeel buu, kaasoo laa nukhlifuhu, aanan ka baxaynin, anta adiga, naxnu annaga aanan ka baxaynin ballankaas oo aanan burrihaynin, walaa anta aduguna aadan ka baxaynin. Makaanan, makaan noo yeel, makaankaasoo suwan, siman, oo adiguna aad soo gaarto oo imaan karto, annaguna aan imaahayno. Suwantu waxaa waaye makaan naga dhexeeyo dhexdhexaada oo adigana aan kuugu fogeyn, annagana aan nugu fogeyn, noo yeel buu. Intaas Fircoonaa dhahay, wuxuu leeyahay: fajcal, yeel, baynanaa iyo wa baynaka, adiga iyo annaga, ayuu yidhi Muuse la hadlayaa, mawcidan noo yeelow, waqti ballan noo yeel, waqti mawcid hor isugu nimaado oo laa nukhlifuhu, aanan ka baxaynin ballankaas oo aanan burrihaynin, naxnu annagu aanan ka baxaynin, walaa anta aduguna aadan ka baxaynin. Makaanan, makaan noo yeel way, mawcidinta laga bedelaya, makaankaasoo suwan, siman, makaan siman oo macnaha imaa karno oo dhexdhexaadoo adiguna aad imaan karto, annaguna aan imaahayno noo yeel buu. Intaasoo hadala markuu isdaba dhiga Fircoon, Nabi Muuse waa u jawaabay. Qaala, wuxuu yidhi: mawcidukum, mawcidka aan idiin qabanayo oo ballanka, yowmu ziinati waayo, waa maalintii quruxda. Maalintii quruxda waxaa loola jeedaa maalintii ciidda waayo. Waxay lahaayeen maalin ciidahoo shaqa aysan jirin oon la shaqo tegaynin oo dadku aad u soo labisanayaan, dharkooda fiican soo labisanayaan. Maalintaas waa maalin firaaqo ah. Marka lama dhehayo qofaa maqan iyo qof shaqaa la jiraa lama leh. Maalintaasoo la isu soo baxayo ayuu isleey uga faa'iidayso isleeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: mawcidukum, mawcidka aan idiin qabanayo ballankaahi, yowmu ziinati, maalinta quruxda waayo, maalinta dharka qurxoon la labisanayo oo ciidda ah waayo. Wa an yuxshara annaasu, dadkana waa in lasoo shiriyo oo lasoo kulmiyo, duxan, barqadi. Weliba xilliga waa inuu noqdaba wuri xilli barqa ah. Barqa hadday yihiin wuxuu mugta xilli weynaa la haystaa, waqtigaa la haystaa, laakiin hadday galab noqoto habeenkii ku soo dhow. Marka waa inay barqadi noqotaaba wuri, iyadoo guryaha laga soo quraacday oon shaqo la jirin aa la isu soo baxaya. Wa an yuxshara annaasu, dadkana waa in la shiriyo, duxan, barqadii in la shiriyo waayo. Saas ballankaasuu qabtay Nabi Muuse. Asigaa yidhi ballan noo qabo, ballankiina waa qabayey. Intaas markay isdhaafsadeen, fatawallaa Fircawnu, Fircoon waa jeestayaa layidhi. Macnaa ballankii dadkii isu dhuraya, gobollada dhan uu ka keenaya. Fatawallaa Fircawnu, Fircoon waa jeestay. Fa jamaca, waa jamciyey, kaydahu, hagarsigiisii, waa shirqoolladiisi iyo hagarsigiisii oo dhan waa jamciyaa layidhi. Wuxuu keeni rabuu keen, wax alla wixii sixiroobaha oo ogaa. Yaa u sixir badan baa la leeyahy, yaa noogu fiicana la leeyahy xagga sixirka, yaa noo aqaan og. Dadkii saasa waa lasoo dhurayaa leeyahy. Marka dadkaasi tirada wax badan waa 12,000 ay ahaayeen waa la yidhaha sixirowshadu, 12 sixirow, 12,000 oo sixirow, 700 ay ahaayeenna waa la yidhaha. Cadadkooda wax kasta ha noqdee, wax alla wixii sixiroobahayo meel lagu ogaa waa la keenay. Dadkina waxaa la yidhi imaada adinkuna, waa la fiirsaha, sixirowshadii waa laysu keenaba. Marka fatawallaa, waa jeestay, Fircawnu, Fircoon waa jeesto. Jeesigu waxaa weeye dadkii uu doonay waayo, meeshay ku wada hadlayeenuu ka tegey. Fa jamaca, waa jamciyey, kaydahu, hagarsigiisii uu jamciyey iyo shirqoolladii uu rabay iyo wax inuu wax ku dhigo, wax ku baabeeyo uu rabay. Uma bacdigeed ataa, waa yimid. Ataa, waa yimid, macnaha waa yimidoo waxuu keenay wax alla wixii uu rabay inuu keeno, waa soo xaadiriyey. Dadkii waa keenyey, isagina waa yimid. Markay yimideen, wax alla wixii suxaro ahay uu soo dhuray, Nabi Muuse hadal uu ku tuuray, sixirowshadu hadal ku tuuray oo hadal dacwada uu ka gudanayo wey. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi lahum, qaala, wuxuu yidhi lahum, suxaradii, Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum, halaagiinne, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, Ilaahay ha ku been abuurana buu yidhi, Ilaahay ha ku been abuurana. Macnaha inta istiraahiin ninkan garab siiya boqorka oo Fircoon aa ka cabsatiin.
Yaan Ilaahay lagu been abuuranin buu. Waa cabsi geliyey. Waylakum, waad halaagteen buu, halaagiinni waad halaagsanteene. Laa taftaruu cala Allaahi, Ilaahay ha ku been abuurana. Laa taftaruu cala Allaahi, Ilaahay kadiban, been ha ku abuurana, ha ku been abuurana. Oo haddaad saas yeeshiinoo ku been abuuratiin, fa yusxitakum, ou idin hoola buu. Fa yusxitakum, ou idin hoolo Ilaahay, bicadaabin, cadaab ou idinku hoolo. Hoolidda waxaa waye qofka cadaabka marka uu inta ka bato ou maqaarkii la tago oo seedihii la tago oo hilibkii la tago oo laftii oo qaraxa ay soo harta waaye, oo inta kale cadaab oo cuno. Waa sida geed la fiiqaahoo mayraxdii iyo caleenta wixii inta laga fiiqo la hoolay waaye. Saas fa yusxitakum, ou idin hoolo Ilaahay, bicadaabin, cadaab ou idinku hoolo. Haddaad Ilaahay ku been abuuratiin, cadaab uu idinku hooli doonaa buu, oo cadaab aa la kulmi doontiin. Waqad khaaba, waxaana hoogay buu, man duulkii iftaraa been abuurta. Qofka been abuur sameeya qofkaasaa hoogay buu. Intaasoo hadala markuu ku yidhi, hadalkaasu waa dareenuu gelshaa layidhi, suxaradii dareenuu geliyey. Fatanaasacuu, waa doodeen baa layidhi, amrahum, arrinkooda oo sixirka oo baynahum, ayaga dhexdooday ka doodeen. Fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, arrinkoodii ka doodeen oo sixirka ah ay qaban rabeen, oo baynahum, ayaga dhexdooda. Waa hadal isku ayaga dhexdooda ka doodaya. Wa asaruu, waana siraysteen, annajwaa, faqa ay faqayaan hoosay isugu faqeen, isugu dhigeenaa layidhi. Macnaha waxay dhaheen, war ninkaan saan uu hadlayaa, waxaan ka hadlayna walaxa ahaynu sheegayaan, ama dhibaata nooga timaada ahay isdhahanaa layidhi. Ayagoo weliba qarsanayaan hoos u dhahayo, ama dhibaata nooga timaadaa, ninkan cadaabuu ka warramaya, cadaabuu sheegaya, wixii aan u soconno walaxaan ahayn uu sheegaa, amay dhibaata nagu noqotaa. Saas markay isdhaheen, haddana Fircoonay ka baqeenoo go'aankii waxay qaateen, go'aanka soo socday qaateen. Fatanaasacuu, waa doodeen, amrahum, arrinkoodii oo sixirkaa waa ka doodeen, oo baynahum, ayaga dhexdooda. Wa asaruu, waa siraysteen, annajwaa, faqa ay faqayeenay koodayeen hoosay isugu sheegeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, hadalkaana ka soo baxa go'aankii ay ku faqeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaani, labadaani, la saaxiraani, laba sixiroo waay. In haadaani la saaxiraani, yuriidaani, labadaas sixirooboo, yuriidaani, doonaya, an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, ardadiina ay idinka bixiyaan, bisixrihimaa, sixirkooda inay ardadiina idinkaaga bixiyaanay rabaan. Dadka weynihii la hadlayaan, sixirowshadiina waa isla hadlayaan, dadkii madamaqshiinayaan. Oo wayadhaba, ay markaa markay idin bixiyaan adinka, wayadhaba, ayagu ay tagaan, bidariiqatikum, adinka waddadiinni fiicneed oo ku joogteen iyo nabadgelyadii iyo barwaaqada aad haysateen, in ayagu ay la tagaanay u haraanay rabaan. Dariiqadii almuthlaa ee fadliga badneed, dariiqada fadliga badan wasay ku noolaayeen waaye. Barwaaqaan haysanay, nicmaan haysanay, barwaaqadii iyo nicmada aan haysanay in ayagu ku noolaadaan oo ay la tagaanay rabaan, annagana sixir ay ardada nooga saaraan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen buu, in haadaani la saaxiraani. Waxaa kaloo la akhriyaa ina haadayni la saaxiraani, waa la akhriyaa. Hadda saan haddii lagu wado in haadaani, inta waxaa waaye mukhafafa min athaqiila waaye, damiiru sha'niga waa ka xadfan yihin. Inahu ay saas yahay, laamtaasaa kuu sheegaysa la saaxiraanida oo laamu faariqa ah. Marka waxaa leedahay in haadaani, labadaani, humaa, labadaasu la saaxiraani waay. Marka mubtadahaas humaa oo mubtada la saaxiraani khabar ay u noqonayso ayaa meesha ka xadfanaa la yidhaha icraab ahaanta. In haadaani, labadaani, humaa, labadaasu la saaxiraani waay, labadaas sixirooboo, yuriidaani, doonaya, an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, ardadiina inay idinka saaraan ay doonayaan, oo bisixrihimaa, sixirkooda idinkaaga saaraan, oo wayadhaba, ayagu ay tagaan, bidariiqatikum, dariiqadii adinkii tiina aheed iyo waddadii fiicnood aa ku joogteen, in ayagu ay la tagaanay ku socdaanay rabaan, dariiqadii almuthla ee fadliga badneed ay leeyihin. Macnaha noloshii fiicneedoon ku noolayn ee iyagu ku noolaan rabaan waayo, annagana waana raacday rabaan. Maadaama saas ay taa bay dhaheen, fa ajmicuu, kulmiya, kaydakum, hagarsigiinna kulmiya. Wax alla wixii sixir yaqaana iyo nin walba wuxuu haayo ha soo dayay dhaheen. Uma bacdigeed u'tuu, imaada, marka aan bilaabi tagno, safan xaal aatiin kuwa safan imaada wey. Macnaha safsaf adinkoo ohoo safanoo diyaarsan ha la yimaado waay. Waa cabsigelin. Dadku markay aad u kala raaracaan iyo markay jamaaco ay siisato safa ay yihiin waa kala cabsi badan yihiin. Waxay leeyihiin aanu safanay leeyihiin, aanu anagoo garabka isku hayno oo safan aan saas u nimaadno.
Markaan bilaabi tagno, wax kasta oo haysiinna hala keenay dheheen. Nin kasta wuxuu wadaa ula fara badan iyo xirka fara badan. Nin kasta oo wada xirkaha iyo ulaha kulli waa la tuuraa, bahalay wada noqoaya. Fa ajmicuu, jamciya, kaydakum, hagarsigiina jamciya. Ayagaa isla hadlaya. Uma bacdigeedna i'tuu, imaada, imaada bay dheheen. Safan xaal aad tihiin, kuwa safan aad tihiin, meesha maxsharka la isugu imaanayo oo goobta ah idinkoo safa imaadayihiin. Waqad aflaxa, waxaa liibaana bay dhaheen, alyowma, maanta, man istaclaa, duulka sarreeya. Duulka sarreeyo sixirkiisu ou fiicnaado, qofkaasaa maanta, duulkaasaa maanta liibaanay dhaheen. Waa isdhiiri gelinayaan. Qofka sixirkiisu ou fiicnaado ayaa liibaanay. Marka waa arki doonaa goobta la isugu imaan doonaa, guuldarrada ka raac doontan waa arkaynaa in sha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.